Wiilka dhaadheer yahay oo qosol badan yahay, ma fahantay? Taasaan ka helay. Markaas waxaan ka yidhaha qosol iyo qosol iyo sheeke. Wallaahi gurigoo dhan markaan nadiifiyo oo soo dhammeeyo shaqadii guriga ayaan ka oran jiray, "Hooya isoo wacdan, kuu soo celinaan," ku xidhi jiray.
Markaa telefoon buu kaaga sheekeyn jiray?
Hadda telefoon buu iiga sheekeyn jiray, ku shaqaysan jiray.
Allah, maxaanu qac naga yeedhaysaa? Bal raggii Soomaaliyeed bartii marayaan daawada. Haye, marka waxaad leedahay kaaya Xaliimay kan diinaysa iska kaxayso, weelka ku dhaqdhaqo.
Mee Xaliimo waayahan caajis iyo wareer iyo stress baa hay, moogtahay? Xaliimo, adiga soo garab uma baahantiido. Xaliimo hadday maqlaysa, filow dheh meeshiisii aad Xaliima ugu qor, ma fahantay? Xaliimo qurux, filow dheh, please. U celi weelasha kugu dhaqatay, weelasha iskaga dhaqo. Kan guriga inta iyo dharka ku yaalo, ma aragtay, iskaga dhaqa baan ku yiri, iskaga hal maalin, ma aragtay, iskaga dhammee.
Awoodda dumarka ay UK ku leeyihiin iyo ragga, keeba awood badan bay kula tahay?
Horta wax maan kuu sheegaa? Awoodda markaa leedahayd waxaa ka wadaa soomaa kee ka awood badan? Number one, dumar.
Almacno haa, keebaa tariska la maqlaa ama amarkiisa la maqlaa baan ka wadaa.
Qofka bini aadanka aad jeceshihid, yani nin ahaan u guursatay oo jeceshihid oo isku qawisid, yani shisheeye uma gudbinaysa, ma fahantay? Markaas awood wax la yidhahdo ma jirto, laakiin ixtiraam sida Soomaaliya camal aa ku noolaan karta, adigoo booliis iyo waxaas iyo sharci iyo aad adigoo aadin dhaqanka saa imika wadankan. Hadda aniga subaxa qado kariyo, ninka inuu qado qureeci kariyo waay, ma fahantay? Hadda aniga maanta weelasha dhaqo, bertol isagu markuu soo noqdo inuu weelasha dhaqo waay. Laakiin waxaasoo dhan waxaa anaka ka dooranay. Marka aniga waxaan ka doorta, aniga xubi ahaantaydii, wax kasta inaan u samaysto, laakiin sharaf iyo karaamo soo qof Soomaaliya jooga camal isla noolaano, ma fahantay? Like jecel lagu baahayahay taase.
Aya igu dhacday. Aya igu dhacday.
Wala saas waaye, maxaa sharciyan saas waaye.
Xubbi qaariyay, anoo walaal Soomaali gabar Soomaaliyeed tahay.
Booliiska u wici kartaa, waxaa dhihi kartaa weelal ima dhaqo, waxba ma sameeyo, meeshaas u fadhiya, kaale wax bar, waa la barayaa. 24 hour la qaadaya, meel baa la geynaa, waa lasoo baraya, ma fahantay wuxuu sameeyo markaas. Laakiin qofka bini aadanka ma aha dacwad iyo xoog ma aha. Qofka adduunka u jeceshiid wax kasta.
Oo imika adigu shakhsi listen, lacala hadday dhacdo ninku hadduu gabadhiisa la shaqaysan waayo oo guriga kala shaqayn waayo, miyay dacweynaysaa?
Ma ogide, qofka qofkay ku xidhantahay, laakiin aniga ma sameynayo anu, because ninkay adduunka u jecla see aniga intaan qaado, no, ma never, maba laga yaabo inaan wax qabo ka yidhahdo isagoo sugo. Laakiin naaga qaar oo badana arkay, khaas ahaan naaga badana arkay, wallahi alcadiim, oo ninka intay banaanka dhigeen qabowga dhex seexdo, oo haddana ku leeyihin qabowga ha dhex fadhiya, ha soo xareynin.
Oo waayo, intan koleyba homeless ahaan lahaa, aan laamiyada jiifi lahaa, haddaan ka carara ka waran, aan laba lugood ku carara ka waran?
Intee aaday?
Meelaha kale dan wadannada kale waan baxaya, waaba ka baxaya qaaradda joogtaba.
Ta iska bax maaha meesha, ma fahantee? Iminka aniga waxaan u baahay, moogta, mustaqbalka nacal haddaa mustaqbalka laysoo furo, waxaan u baahanahay mid aan shaqaale.
Meel soo dacweyni. Allah, dhahays habaarin, Allah furniinku xumaa, hays habaarin, Allah Ilaahay ma aqbalo, hays habaarin.
Jiraan waaban jeclahay, dhegeyso. Nacala mustaqbalka hadda laysoo furo, waxaa rabaa number one, jecel ma rabo saa iminka u jeclaaday uma jeclaanay, ma fahantay? Number one waxaa rabaa inuu gabadha daycare-ka geeyo, kasoo celiyo subaxa, ma fahantay? Number one waaye. Wiil UK ila joogana waa rabaa. Gabadha subaxa iskuulku geynaa, kusoo qaaday, qaduu noo karinaa, gurigu noo nadiifinaa, daasay. Ma rabi jecel iyo waxaas ma rabi.
Horta gabadh caqli badan baa tahay, laakiin gabadha ay ka marayso heer ka marayso naxabadan garoobta baan kuu soo helay weel ku dhaqdhaqo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Goormaan liif noqonay ama mara weelka lagu xalo?
Dee Lagugu xasho ilaa adu ma xalay sidee qofka u sheekeynaysa ile ma ka xun tahay?
Balaayaa nagu dhacday. Ma horta dee eeg, ma kaftamayna, isma maagayno, laakiin reality runta
Shaac baan kugu cabay, maxaa ka bedeli kartaaye?
Waxba kama bedeli karo.
Sax kuguma cabino, taas saas le waaye, waa iska sheekeynaysaa oo barshaalaysaa, waxaas weelba igu xalaysa, waxaas muhiimadda fiiri intaan kugu shaqaysanayo fiiri inaa adiga like maxaan ku dhahaa, inaan kula sheekeysanayo, waqtigayga aniga kugu luminayo fiiri.
Waxaan arkay kolley gabadh
Ma fiirinin bas inaan kugu shaqaysan, weelasha lagugu xalayo, taasaa fiirinin, ma fiicno, qof weynaad tahay.
Xubiyey, waxaan ka waran su'aalaha saxan ku weydiiyey. Gabadh ilbaxaa tahay, reer magaala, waddan dhan soo martay, jacayl wax ka jiri karta. Dumarka qaar ama ragga qaar bay waxay jecel yihiin oo qurax ay qofka ugu dhan tahay inuu ama qofka codkeeda maqlo ama hadday qosasho ama uu u qoslo, intaa qofka ku dawoobiyo. Maxaa su'aalaha ka odhan kartaa?
Qofka hadduu naag ka daba ooyo mise naagtu haddii ninka ka daba oyso?
Labada ahaan lacala mid ahaan hadday dhacdo.
I don't know, naf wax jecelaan u arkaa bas oo waxaasna helaynin, ama waxaan u arkaa qof yani haddaa aragtay aniga kasoo ani iminka waa ooyaa, ma fahantay? Marmar oo iga qabato oo laiga tago oo ka daba cararo.
Yaan ooyin, iga daa, yaan ooyin, yaan ooyin.
Dhegeysaan ku dhamee. Markaas waxaan ka soo qaadaa inaan ahay qof waalan oo caafimaad qabin, number one inaan ahaan kasoo qaadaa. Number two waxaan kasoo qaadaa inaan ahay
Haa dhex galo bila waan been indhahayga beel ilmada.
Kuwa shama.
Been indhahayga ilmada bale waa ilmeynaya bale. Wallaahi, wallaahi been kuu sheegi maayo. Ku soco, emotion baa emotion baa noqon, ku soco.
Ma Isla sheekaysanayna, waa arkaysiine.
Inaga daa commentiga oo hawsheena inoo wad. Haye.
Thank you. Way qof.
Ma aaminsanta?
Thank you, qurxo oo ku soo raacay, ku soco.
Ma aaminsan tahay jacaylku inuu jiro, inuu wax jira yahay?
Ma aaminsani.
Wallaahi billahi tallahi dad wallaahi rag badan baa dhegeysanaya, wallaahi waan iga dhaartee.
Horta ragga oo ma sheegay, iga daa bas, way dhamaatay, nagu kala kaxay saaxiibo.
Hay.
Waa ku salaam, insha Allah khayran kugu dhaafayaa. Dhaqda hablow dhammaantiin, ma fahanteen? Ragga weelashaa lagu wada dhaqdo, aa laga wada shaqo. Horta waaba iloobe, meesha waxaan usoo furtay naag oo magaceedi waa iloobay, Dhilo Qaran, Dhilo Qarene, Dhilo Qarane, Dhilo Qaran. Alla markaan caytame maxaan jeclahay. Xubi ragga nooce ugu jecesha? Ani ragga gymka qaado, six pack le oo bismo yaroo macaan leh oo kabacdiina dee waxaa maxaan ku idhahdaa, caloosha ay xanuunta markaan sheego, iga da ilmaadeerayaalo, ma fahmi. Anyways, mid la yiraahdo aw waan ku furaa, waan ku furaayay, ilaa xalay ma seexan, ilaa xalay waa caytamayso. Oh, seexday adu qof seexdo hurdo ma la caytamaysaa? Nadaq miyuu naago beri hore waxaas iska dhaaf kuwinay, maba seexatid miya ina adeeray oo kula yaabee yaa hiidkiibaa ku garino haniye xubusiigo hee qorxe Dhilo Qaran. Waxaan ka wadaa, maxaa la yirahdaa magaceedii? Waa iloobiya akhe.
Inuu ama qofka codkeeda maqlo ama hadday qosasho ama uu u qoslo, intaa qofka ku dawoobiyo, maxaa su'aalaha ka odhan kartaa?
Qofka hadduu naag ka daba ooyo mise naagtu haddii ninka ka daba oyso?
Labada ahaan lacala mid ahaan hadday dhacdo.
I don't know, naf wax jecelaan u arkaa bas oo waxaasna helaynin, ama waxaan u arkaa qof yani haddaa aragtay aniga kasoo ani iminka waa ooyaa, ma fahantay? Marmar oo iga qabato oo laiga tago oo ka daba cararo.
Yaan ooyin, iga daa, yaan ooyin, yaan ooyin.
Dhegeysaan ku dhamee. Markaas waxaan kasoo qaadaa inaan ahay qof waalan oo caafimaad qabin, number one inaan ahaan kasoo qaadaa. Number two waxaan kasoo qaadaa inaan ahay
Haa dhex galo bila waan been indhahayga beel ilmada.
Kuwa shama.
Been indhahayga ilmada bale waa ilmeynaya bale. Wallaahi, wallaahi been kuu sheegi maayo. Ku soco, emotion baa emotion baa noqon, ku soco.
Ma Isla sheekaysanayna, waa arkaysiine.
Inaga daa commentiga oo hawsheena inoo wad. Haye.